Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Trump laba shardi ayuu wuxuu ku xiray haddii ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan gobolka Bariga Dhexe iyo haddii kale. Maxay tahay labadaasi shardi? Falanqayn ayaan ka samayn doonaa. Wasiirka dagaalka ama gaashaandhigga Pentagonka waddankaasi Maraykanka, Hegseth, warbixin cusub ayuu ka soo saaray oo ku saabsan ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Ma waxaa laga saari doonaa gobolka Bariga Dhexe ciidamadaasi? Ma heshiiska ay la gelayaan Iiraan ayay qayb ka tahay? Mase arrimo kale inta ayaa jira? Isagoo jooga Singapore ayuu waraysi siiyey qaar ka mid a saxaafadda. Maxaa uu sheegay wasiirka? Jaynaha iyo Maraykanka waa isku dheggan yihiin sabab la xiriirta dagaalka waddankaasi Iiraan. Waxaa soo baxay warar ku saabsan in diyaaraddii nooceedu uu ahaa F-15 sida Maraykanka ay sheegeen, F-35 sida Iiraaniyiinta ay sheegeen, gantaalkii lagu dhuftay oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Sidee uga imaaday halkaasi? Yaa keenay gudaha waddankaasi Iiraan? Yaa ku tababaray gudaha waddankaasi Iiraan iyo askarta Iiraaniyiinta ilaalada kacanka? Jayneeska arrintaasi maxay ka yiraahdeen? Ma iska inkireen? Ma ka aamuseen? Mase waa ay ka hadleen? Warbixin dhammaystiran oo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa, iyadoo labada arrin arrimahooda mar walba ay cirka isku sii shareeri karaan. Maraykanka waxa uu qirayaa in askar ay waxyeello ka soo gaartay 48-dii saacee lasoo dhaafay duulaan lagu qaaday xero ka mida xerooyinka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Duulaankaas yaa soo qaaday? Muxuuse jawaab u ahaa duulaankaasi? Ayadana warbixin kale inta ayaan idinkaga hayaa, akhyaaray. Xasaasiyad aad u weyn ayaa ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Dhinac waxaa laleeyahay waxaa suuragala in heshiis la gaaro, dhinaca kale intana waxaa suuragala in madaafiicdii ay dib usoo laabatay iyo weeraradii ragaal celiska ahaa. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa warbixinadani isdaba joogga ay soo baxayaan, iyada oo dhanka kalentana laga hadlayo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Aragtiyadaas oo dhan waxaan rabaa inaan soo koobo daqiiqadaha soo socda. Khiyaari, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogtaan si aad u ogaataan Jayneeska iyo Maraykanka waxyaabaha iska rabaan iyo meesha ay isla gaari karaan, iyo saldhigyada la weerara xaggee ku yaalaan, ciidamada Maraykanka ee dhaawacmayna imise ayay dhan yihiin, ama dhibaatada ama waxyeelada ay soo gaartay, kuwa la qarinayo dhimasho miyaa jira? Dhammaan warbixinadaas oo dhan qaybaha dambe ee barnaamijkayga ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Soo dhawaada mar kale, akhyaaray. Aan ku bilaabo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Xalay Fox News ayuu waxa uu siiyey warbixin islamarkaana waraysi, waana markii uu ka soo baxay dhowr saacadood oo shir uu kula lahaa gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka qolooyinka loo yaqaano amni qowmiga ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo dekkaanshaandhigga iyo tan amniga ee waddankaasi Maraykanka hogaamiya. Odayga marka uu shirkaasi ka soo baxay wuxuu u muuqday ayaa laleeyahay nin jahawareer badan uu ka muuqdo. Jahawareerkan waxaa ugu weynaa ayaa laleeyahay iyadoo wax go'aan aan isla qaadanin, heshiisna lama qaadanin, nabadna lama qaadanin, dagaalla lama qaadanin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay nimanka odayaasha ahaa Aqalka Cad ay ku kulmeen, kabacdina waa walaaceen. Walaaci kabacdi ayaa bannaanka la isula soo baxay, iyadoo laleeyahay madaxweynaha waa uu ka baqayaa inuu heshiis qaato. Sababta ugu weyn waxa weeyaan iyadoo ay soo baxayso xisbiga Jamhuuriga raggooda ugu waaweyn oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Mark Rubio, ninka Mark Pompeo ninka la yiraahdo, uu leeyahay heshiiska hadda Trump uu wado waxba kama duwana kii 2015-kii xilligii Trump, xilligii Obama ayaan ka wadaay, ee lala galay waddankaasi Iiraan. Haddiiba kaas hadda lasoo celinayo, maxaa dagaalka loo qaaday oo intaasoo kharasha iyo intaasoo askara iyo intaasoo waxyeelo ah ay Maraykanku u soo gaareen? Ugu dambeynna meeshii 2015-kii la taagnaa hadda loo taagan yahay. 2015-kii waxaa laga wada hadlayay Iiraan in laga hor istaagay inay macdanta uraniumka heerkeeda bacriminta ay gaarsiiso wax ka badan 60%, kabacdina ay u tarjami karto inay hub nukliyeera samaysato.
2026 meesha ayaan taaganahay, ayuu leeyahay, oo 11 sano ka bacdi ah, iyadoo weliba duulaamo la qaaday. 2015-kii waxyaabaan ka hadlayna waxay ahayd cunaqabataynta saaran Iiraan la khafiifiyo. 2026 weli waxaan ka hadlaynaa cunaqabataynta saaran Iiraan in laga wada qaadaba ayada oo dhan, lacagaheeda adduunyada inta kale inta yaallana loo fasaxo, iyadoo laleeyahay ugu yaraan ilaa 12 bilyan oo dollar oo taala dhinacaasi Qatar, Dooxa, waa la fasixi doonaa. Inteeda badanna waxay ka hartay lacagaha raadi ahaa oo 2023-dii la fasaxay, ka hor inta ay kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay duulaan ku qaadin hareeraha magaalada Gaza. Marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, madaxweyne Trump maanta Fox News, xalay aan iraahday, Fox News ayuu la hadlay. Waxauna sheegay laba shardi haddii la helo in ciidamada Maraykanka ah gebi ahaanba laga saari doono ee gobolka Bariga Dhexe. Waa laba shardi ayay ku xiran yihiin, laakiin shardiga koobaad waxa uu leeyahay marinka Hormus in la furo. Waa marin furnaa ka hor inta aysan duulaanka qaadin ka hor. Jahwareerka Maraykanka dagaalka ka qabsaday ayayna qayb ka tahay. Marinka Hormus haddii la furo, waxa uu leeyahay, ciidamadeena Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa ka tegi doonaan. Okay, that's number one. Numberka labaad waxa uu leeyahay haddii Iiraaniyiintu ay joojiyaan bacriminta macdantooda uraniumka, ayadana ciidamadeena halkaasi waa ka wadi doonaa intaan duulaanka la qaadin. Macdanta uraniumka inta aanan duulaanka la qaadin ka hor bacriminteeda waa joogsanayd oo haba yaraatee ma aysan soconin. Haddana waxa uu leeyahay waa joojinaynaa haddii Iiraaniyiintu ay noo sheegaan in macdanta uraniumka ay halkaasi ka saari doonaan. Arrintaani waxay imaanaysaa oo labadan shardi madaxweynaha uu soo bandhiganaya isaga oo derbiga soo taabtay, islamarkaana aaminsan hadda wixii ka dambeeya inaysan jirin wax kale oo cadaadisa oo Iiraaniyiinta lagu samayn karo, ayna qasab tahay wax walba siday tahay in loo aqbalo. Arrintan waxaa kale intoo imaanaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, ninka la yiraahdo Hegseth, oo ku sugan waddankaasi Singapore, halkaasi oo uu kaga qaybgalay shir wadamada Aasiya ee isbahaysiga la'a Maraykanka ay ku leeyihiin, waxa uu leeyahay ciidamadeena gobolka Bariga Dhexe waa ka saaraynaa. Sababta waxa uu ku sheegay in xilligaani aysan muhiim u ahayn, islamarkaana waxa uu yidhi haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu naga dhammaado, duulaanada iyo weerarada aan ku qaadanay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay naga dhammaadaan, islamarkaana aan heshiis ka gaarno, waxaan aada uga fikiri doonaa in ciidamadeena ku sugan gobolka Bariga Dhexe ay halkaasi ka bixi doonaan, saldhigyo badan oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexena lasoo xiri doono, albaabada la isugu soo dhufan doono. Arrintaani khubarada qaar waxay leeyihiin sida ay uga hadlayaan madaxweynaha iyo markii la fiiriyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waxay u muuqataa inay qayb ka tahay heshiis lala galayo waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in cadaadiska iyo ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ay meesha ka bixi doonaan, iyadoo Iiraaniyiintu mar walba shardiyada ay soo bandhiganayeen oo ku saabsanaa dhinaca wadahadalka iyo xabad joojinta ay qayb ka ahayd in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe dhammaantood meesha laga wada saaro si heshiiskama dambeysa loo gaaro. Marka waxay u muuqataa ayaa laleeyahay in Iiraaniyiintu maalinba maalinta ka dambeysa wax ay u baahnaayeen, islamarkaana shuruudahooda ka mid ahaa ee lasii aqbalayo. Tusaalahaan waxaa la aqbalay marinka Hormus, iyadoo wargeyska la yiraahdo Israa'iil Alyom oo Israa'iil ka soo baxa, aada u afdheer, islamarkaana aada uga soo horjeeda Iiraaniyiintu, maanta uu qiray in dhammaan maraakiibta iyo doomaha ee marinka Hormus maray dhammaantood ay ku mareen ogolaansho ka imaatay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, lanana macaamilay. Oo lala macaamilay markii la leeyahay, micnaheed waxay ka dhigan tahay lacaga ayay ogolaadeen, taasoo ka dhigan cidda gacanta ku haysa marinka Hormus ee kharashaadka ka qaadanaysa inay tahay Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo laga ogolaaday in lacagahooda loo fasaxo, waxaa kaloo laga ogolaaday in cunaqabataynta laga qaado, waxaa kaloo haddana loo ogolaanayaa in joogitaanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uusan xilligaani muhiim ahayn, islamarkaana haddii laga heshiiye arrinta marinka Hormus iyo arrinta bacriminta, ciidamada Maraykanka halkaasi ay isaga bixi doonaan oo joogitaankooda uusan sii jiri doonin. 2 maalmood ka hor warbixinaa halkan idinkula wadaaga ayaa jirta oo ah taliyihii hore ee ciidamada centralka ama ciidamada dhexe Maraykanka, oo nin taliyo hore ahaa, waxa uu leeyahay saldhigyada Maraykanka uu guleeyay gobolka Bariga Dhexe maaha xilligan kuwa la isticmaali karo. Waxaa intaasi dheer ayuu leeyahay inay dhibaato ka jirto saldhigyadaasi iyo sidii loo sii joogi karo. Sababtaa waxa uu leeyahay gantaalada blastikada Iiraaniyiinta ay leeyihiin Iyo diyaaradaha droneska ee Iiraan ay isticmaalayso si caadi ayay usoo gaari karaan saldhigyada Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay. Marka waxa uu leeyahay xilligii intii xero la iska ooto la dhihi jiray waa saldhig, kabacdina Maraykanka uu ku badbaadi jiray, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, xilligaas waa lasoo dhaafay ayuu leeyahay. Waxaan ku khasbannahay Iiraan inaan aada uga fogaano, islamarkaana aan degno meel aysan naga soo gaari karin. 2 habeen ka hor, haddaa xasuusataan, qadiyadan qadiyad xiriirlaale ayaa jirta oo aan rabo maadaama qaybta dambe aan ku sheegay, laakiin waan soo horumarinayaa. 2 habeen ka hor, haddii aa xasuusataan, waxaa jiray Maraykanku inay duulaano ku qaadeen agagaaraha dekada la yiraahdo Bandar Cabaas, oon sidaas uga sii fogeyn jasiiradda la yiraahdo Khark. Maraykanka waagaas waxa ay sheegeen inay jireen duulaano deg deg ahaa iyo khatar ay dareemeen in halkaas looga soo qaadi karo, gaar ahaan diyaarado drones iyo maraakiib, doomo yaryar oo nooca isqarxiya ah oo joogitaanka Maraykanka ee aaggaasi khatar ku ahaa. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxa ay sheegeen inay falcelin sameeyeen, ayna duulaan halkaasi ku qaadeen. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in markii weerarkaasi uu dhacay ayagana ay falcelin sameeyeen oo ay weerareen xero ku taala gobolka Khaliijka oo ahayd meeshii duulaanka looga soo qaaday ama ciidamadii Maraykanka ahaa ee weeraray jasiiradda Khark iyo dekadda Bandar Cabaas ee halkaasi duulaanka ka soo qaadeen. Iiraaniyiintu waagaasi kama aysan hadlin arrinta, mana aysan ka sheekaynin. Laakiin warbixin ay maanta qortay kanaalka la yidhaahdo RT ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ruushka waxa uu leeyahay Maraykanka duulaankaasi markuu dhacay kabacdi waxa uu qirtay in ay jiraan askar ka dhaawacantay ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigga la yiraahdo Cali Saalim oo ku yaala waddankaasi Kuwait. Askartaasi waxa uu leeyahay qaarkood dhaawacooda waa halis, qaarkoodna dhaawacooda waa iska level hoose, qaarkoodna dhaawacooda waa level sare. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay duulaan ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayay askartaasi ku dhaawacmeen. Waxaa kale intuu jira in Maraykanka ay sheegeen in saldhig ay ku lahaayeen Kuwait lagu soo tuuray gantaalada nooca loo yaqaano balastikada, kabacdina ay ka hortageen oo gantaaladooda kalenta ee THAADka ama Patriotka loo yaqaano ay kaga hortageen, halkaasna ay iska caabiyeen. Laakiin warbixinno maanta ay qoraysa RT waxay leedahay iska caabin kaliya ma aysan jirin ee sidoo kalenta dhaawac iyo burbur ayaa jira xeradaasi gaaray. Waana mid ka mid a sababaha wasiirka gaashaandhigga uu u leeyahay iyo taliyihii hore ee ciidamada joogitaankeena gobolka Bariga Dhexe aamin ma aha, sidaa daraaddeed waa ka carra gedisanaynaa oo meel kalento ayaan u carra gedisanaynaa oo meeshaan waa isaga guuri doonaa. Chineska iyo Maraykanka waxaa u malaysaa arrintooda inay aada u xun tahay. Bishii Abriil ayna kasoo gudubnay waxaa jiray diyaarad casri ah oo Maraykanku uu leeyahay oo duulaan ka geysanaysay gudaha waddankaasi Iiraan. Diyaaraddaas Maraykanku waxay ku sheegeen inay ahayd F-15, halka Iiraaniyiinta ay ku sheegeen inay ahayd F-35. Diyaaraddaasi oo ahayd midda labada duuliyo qaada ama labada kursi leh, waxaa la leeyahay gantaal ayaa lala helay meel koonfurta waddankaasi Iiraan ku taala. Labadii duuliye mid kamida waxa uu ku dhacay dhinacaasi waddankaasi Ciraaq oo markiiba horey ayaa laga badbaadiyey. Midka kale intaana waa xasuusataan oo gudaha waddankaasi Iiraan ayaa lagu dhex waayey. Kabacdina dagaal la isku riiqmay oo foolka fool ah ayay Maraykanka kusoo furteen, iyadoo Maraykanka dagaalkaasi ay ku waayeen ugu yaraan afar diyaaradood oo casri ahaa oo mid walba lagu sheegay inay qiimaheeda gaaraysay $100 milyan. Si askarigaasi loo soo furtay marka waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa uga baxday lacag gaaraysa ilaa $400 milyan, waa inta la ogyahay, iyadoo dhanka kalentana la qariyay ciidamadii howlgalkaasi fuliyey, haddii dhaawac uu soo gaaray, haddii dhimasho uu soo gaaray, dhammaan waxyaabahaas oo dhan secret laga dhigay, iyada oo aagga Asfahaan si aada loogu dagaalamay, garoon laga guuray oo halkaasi ku yaalay oo ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ay kusoo degeen. Marka Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradeenaas nooceeda uu ahaa F-35 ama F-15, midkay rabta ha ahaatee, waxaa lagu soo riday baaritaan aan samaynay oo maanta CNN ay qortay, waxaa lagu soo riday ayay leeyihiin gantaal lagu farsameeyey waddankaasi Chinaha, islamarkaana lagu tababaray ciidamada waddankaasi Iiraaniyiinta, gaar ahaan ilaalada kacaanka, oo hadda wixii ka dambeeya loogu talagalay inay ku isticmaali karaan oo ay ku tijaabin karaan diyaaradaha F.
Ee Maraykanku uu leeyahay ee aada casriga waa F-15, F-18, F-22, F-35 oo noocii ugu dambeeyey ee casriga ah ee shabaxa loo yaqaanay. Horey Maraykanka sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto diyaarad F-35 ah oo waxyeelo soo gaartay oo weliba laba xabo ah oo kusoo dhacay dhinacaasi waddankaasi Kuwait. Maraykanka waagaas waxa uu sheegay in diyaaraddaasi gantaalada ku dhacay ee Kuwait ka dhex dhaceen oo ay ahayd, maxaa la yidhahdaa, friendly fire wax loo yaqaano ama niiraani sadiiqa, oo saaxiibo ay soo rogeen ama ay soo rideen. Laakiin warbixinada qaar waxay leeyihiin Kuweytiyiintu maba haystaan gantaal noocaas oo kale inta ah ee Maraykanku waxa uu diidan yahay in uu runta qiro oo uu yidhaahdo gantaalkaasi dhinaca Iiraan ayuu ka yimaaday. Maanta waxaa jirto in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay la hadashay dhinacaas iyo Chineska, ayna u sheegtay in ay lama huraan tahay in ay joojiyaan caawinaadda Chineska ay siinayaan ciidamada waddankaasi Iiraan, taasoo haddii aysan joogsanin ay leeyihiin waxay keeni kartaa in xiriirka labada dhinac uu aada u xumaado. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Chinaha arrinta waa iska fogay waana diiday. Waxa uu leeyahay ma jiro wax gantaala ah oo annaga aan siina Iiraaniyiinta, mana jiro wax caddaynaya in gantaal annaga aan leenahay diyaaraddaasi lagu soo riday. Sidoo kale inta waxa uu leeyahay ma jiro gantaalla annaga aan ku tababarnay ciidamada ilaalada kacanka. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax la yidhahdo dagaal la yidhahdo proxy ama dagaal la yidhaahdo adigaa wakiiligaha iyo dagaalan oo Chineska ay ka dhex dagaalamayaan gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in gantaaladooda ay ku tijaabsanayaan gudaha waddankaasi Iiraan haddii diyaaradaha casriga ee Iiraaniyiinta ay soo ridi karaan iyo haddii kale. Sida muuqatana arrintaasi waa lagu guulaystay, iyadoo sidoo kale ay u jirtay warar soo baxay oo sheegaya in gantaal lala helay markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaasoo Chineska ay farsameeyeen, ilaalada kacankana ay isticmaaleen. Ugu dambeyna la leeyahay markabkaasi dab ayaa gudihiisa ka kacay. Dabkaasi iyo sida uu u kacayna ilaa hadda Maraykanka iyo qarsoodi badan ay ka muujinayaan. Marka Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in Chineska ay soo rideen diyaaradahooda, sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya ay arrinta feejignaan muujinayaan. Waana mid ka mid a sababaha waxaa la leeyahayba Maraykanku uu u joojiyey dagaalkii uu ka waday dhinacaas waddankaas Iiraan, isagoo aaminsan in gantaalada casriga ah ee Chineska ay hawada soo galeen. Sidaa daraaddeed waagii hawada Iiraan la iska haystay oo la iska maamulayay ee meesha ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyana haddii hawada Iiraan lasoo hawaysto, gantaalo Chinese ay kasoo horeeyaan, diyaaradahoodana dhulka lasoo dhigi karo. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Chineska iyo Maraykanku sida cad ma ku dagaalamayaan gudaha waddankaasi Iiraan ama Chinesku ma ka dhex dagaalamayaan gudaha waddankaasi Iiraan? Madaxweynaha maxaad u aragtaa shardiga labada shardi ee uu ku xiray in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Bariga Dhexe? Haddii gobolka Bariga Dhexe ay kala baxaan ciidamadooda, isbahaysigoodii Khaliijka iyo ilaalintooda xaggay ku dambayn doontaa? Waa su-aal kaloo aad la is weydiinayo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.